Magaciis?
Maxamed Muxudiin aa lahaa, Maxamed Muxudiin Cumar.
Ma Ninkaaga hore amase waa ninkaada hadda?
Waa kala tagna mar hore, 5 sano ka hor.
Ninkeeda hore, ninkeeda. Maxaa leedahay?
Maxamed Muxudiin Cumar aa lahaa.
Maxamed Maryuuya.
Maxamed waa usan isla Abgaalka Daa'uudki, laakiin usu Qubays Calooley waaye.
Haguu jooga hadda isaga?
Ireland joogaa.
Telefonkiisa ma haysaa?
Haa, waa hayaa, Faadimaa u soo diray.
Maxaa ugu dacwoonu ka hadlay?
Abti oo cunug yaroo waxaa jiro hadda kahor markaan kala tagan agtiisa iga jiro, wiil yaroo ani aan dhalay.
Yah?
Wiil yaroo ani aan dhalaa jiro oo halkiisa xaggiisa iga jiro, reer hooyadiisa.
Waxaa u dhashay wiil?
Haa, laba wiilaa u dhalay.
Mid adaa haysto mise haysto?
Mid anaa haya, haa, midna xaggiisoo jiraa.
Haguu ku nool yahay wiilka?
Wiilka wuxuu ku nool yahay xaafadda Yuusuf Kabaal agteeda oo macaanka agtiisa.
Marka maxkamadaha dowladda maxaa u aadi weyse?
Wallaahi maxkamadaha dowladda iyo maxkamadii kale iida ahayd naftirkeedaba intaba waan kusoo daalino, wax iiga qabto waan ka waayay.
Maxkamadii dowladda miyaa aa ku guulaysto waa in wiilkaaga yarkaa lagu siiyo?
Haa, inaa cunugeygii dacweeyey, ma taqaannaa wax layga qaban waayey. Kadib haddana waxaan sameeyey, markuu baxayaan tuuga isiyaan ku yidhi, hadda waad baxaysaa cunuga, maadaama waxaan dhahaa doo aniga xaggayga jirin oo adina xaggaaga jirin, waxaan dhaha walba waxaan dhaha labadeena mid kamid a ahayn, maadaama safartaa nin ragaa ta ana hooyaa ahayn. Oo ii diiday, oo isku kee dhiibeen. Hooyaday wuxuu dhaha ku siiso, hooyada haddaan la hadlo waxay leedahay eeda hebel ha ku siiso, eedadii haddaan la hadlo waxay leedahay haddana ayeeye hebel ha ku siiso la hadal. Intoodaba way isku kee dhiibeen. Dood dheer kadib aniga marka dee waxaan go'aansaday marka reerkii cunugii waan soo qaatay oo iyadoo la ogeyn intaan guriga tagay aan soo xaday len maadaama dadkii aan ka baryo lee diiday. Kadib wiilkaygii yaraana intee saldhig i geeyeenay ma taqaannaa, 3 maalin 3 habeen aan ku xirnaa cunugii, sidaas haddana si xoog leh lagaaga sii qaatay. Marka hooyaday oo meesha imaaday oo dhahday iyadana ma taqaannaa cunug gabadha maxaa laga rabaa, ilmaheeda iyadaa dhashay, saan waa dhihi rabtan, iyadaaba la xirabo waagaas, iyadaa xabsiga la geeyey oo habeenii maalin ku jirta.
Reerkan Hawiyaha ama gabdhaha usoo shaqo tagna marka inaan dhibaateeno waaba reer waalan aan noqonabe. Acuudu billah, shaqo aan dumarkeena ahayn maba lihinba annaga.
Marka aniga Muhiimadda hadda meesha ay keentana waxay tahay wiilkaygiyaa muddo kadib daraad u tagay reerkii inaan u taga leema ogolo iyagii qof taleefon maanta aan kala hadlo familkooda kamid ila hadal siinayo ma lahan. Saas darteeda markaan guriga tagayna si dhuumashaala waxay noqotay dee maadaama guriga aqaan inaan ani si dhuumashaala ku tagay iyagoo oo lee ogeyn inaan ka kor dhacay. Marka waxaa igu soo dhalisay cunugayga inaan dhaho hooy maxaa iisoo wici weysa haddaan dhahayna wuxuu igu dhahay aabbo lambarkaaga waa weydiiyey, wuxuu i dhahay ma haayo. Ayeedaa maxaa u weydii weysa, iyadana ma haayay dhahday. Kadib markaa baxayo iga daba ooy, hooyo waa ku raaca hoo dhahay. Iyadana meeshay fadhiistay, haddana awoodaan kusoo wata male, haddaba cunugeygina iga daba ooyna anna aan wada karin. Ogo intaasaa ka calool xumooday. Marka waxaan jeclaystay inaan cunugeyga aniga ma taqaannaa haddee macquultaa lee siin karo oo layga soo qaado, maadaama uu si maqan yahay, anaa hooyada wax dhashay ah, wiilkayga inaan ani meeshaas layga siiyaa jeclaa lahaa.
Aduu Abgaal yaa ka taha?
Ana Abgaal Daa'uudaa ka sii ahay, Isaaq Daa'uud ah.
Isaguna yuu Abgaal ka yahay?
Usan Isaaq Daa'uud ka leewaa, Qubays iyo Cali bila kalnaane.
Sa marka adoo Abgaal ahoo Xamar jooga, see nin maad mawaada familkaagu reerkaagu miyay labada reer kala badan yihiin? Maad inta tagtid oo walaalaha kaxaysatid oo cunugaaga xoog kusoo wadatid?
Aniga walaalahay waa wiilal iska dhalinyare, waxaan shaqa ma ku lahan. Aniga qofkana mar hadduu aabaheeda dhintane, aaba hadduu mar dhintana waxa waaye famil ma ku kasaya, waa garanaysaa inta badan qaraabadii adeeryaaladii.
Bal wax yar saane Daahiro Qoorta leexi bal aa aragne.
Marka aabe Allah u naxariisto doo dhinta dee famil wax ii qabto waa waaye familkayga kulligooda way taagnaa qof ii qabato
Bismillah, kan wejigiisa cusurnimo iyo xaasinimaba ku jirtabe.
Oo cunugaygina haddaan walaalay ani adeeraday dhaleen xataa way iiga qaadi waayeen qof kasta marka aniga
Ma fiiri, laakiin cunugaaga waa waran Islaam haddaad ku dhigtay Xamar, dadkoo dhan baa ku yeedhi lahaa.
Bisinka iyo Yaasiin.
Waxay igu dhaheen dee walaalaheen waxay igu dhaheen cunuga dadow dhiibay igu dhaheen.
Ee kan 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 inuu ku dila halisa ugu jirtaa wallaahi.
Cunuga dadow dhiibay dhaheen 3 habeen 3 habeenaaba ma taqaannaa iyo 3 maalin xabsi ku jiray aa jiifay xabsi hooyaday xataa la xiray.
Walaaley macaane, nin haddaa aragtid carruur ku dhegdhegan, islaantuu rabaa inuu kugu soo noqduu rabaa.
May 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 rabitaan ma jirto.
Bal arrintan bal xal.
Ani us waa kala dhammaan, ani us waa kala dhammaan, rabitaan ma jirto.
Midaan
Hindidii madoobeed uu egyahay, ka waran.
So midaan la yaabana.
Gurceel gabar baa waxay soo qoraysaa, anaa aqaana arrintan, war baan ka hayaa, lay soo qabto.
Maya, maya, ma soo qabanayne. Hooyadan iyo ninka dhex gelaysa waa wax iska hadlaaye.
Haddana ogaada, laakiin haddana ogaada, Daahirow, ninkaas Soomaali ma joogo. Ireland miya? Ireland miya? Somewhere meel meesha joogaa.
Ninka ma Yurub uu joogaa?
Ah, Yurub buu joogaa ninka.
Waa wuxuu yahay.
Cunuga marka cunuga Xamar uu joogaa miyaa marka?
Haa, wiilka hooyadiisa hayso.
Marka dee aabihiis maqan, ma cunugaaga ka soo xadid.
Haa, wiilkaaga ma gacanta soo qabsatay? Cid walba waa ku hilinahayda. Xamar baa joogtaa, ilmahaaga Xamar buu joogaa, gabar Abgaal baa.
Waaba la xirabe saddex.
Balaaye kula qanjiyo.
Inaa soo xadaa lee xira awoodaa Awoodaa lee sheegtay.
weynaanta hindidii madoobeed. Hindidii madoobeed uu egyahay, ka war.
Weliya.
Hindidii madoobeed uu egyahay.
Dadkiina Dadka hawaalina ku idin dhegeysanaya gabadha history lama rabo inaa u sheegta sida qof oo dad oo micnaha inaa u sheegta oo qiyaali ama lama rabo.
Inaa lillaah.
Waxay ku tiri cunugeygiyaa soo xaday, waa lee xiray.
Waa lee xir, haa, awoodaa lee sheegtay.
Cunugii waa soo xaday ku tiri, 3 bilyan xiray.
Laakiin sodohdeedaan la hadla, sodohdeedaan wacnay.
Hooyadii oo hal iyadana Hal maalin lagu xiray.
Ukaadi. Kundhaanka ukaada baay, sodohdeedaan wacnay, sodohda waa naga qabatay. Abo, sodohda maa wacdid? Because waxay tiri cunug waa siinaa miya, maa qaadi somehow. Maama waxay ahayd, maasha Allah, waca ayada.
Haddee wadanaas jidkaas may ka wadatay ku tiri, jidka may ka wadatay.
Okay, nambarkeeda ii soo dir, anaa Daahir u diraaye.
Lambarkeeda hay WhatsAppka kugu soo qora.
Okay.
Niyo horta Daahiro, may maqlaysaa?
Midda kale soo sheeg marka aniga wado ee dhexgelinta aa dhexgelinayso jooji, aa qasayso.
May, qur-aanka markaa adi maxkamadda soo furtid, maxaa iigu tufigayso, igu tufi jirtay?
Firi. Okay, soo waxbaan rabaa inaan ogaado. Ani waxaan rabaa ninkan inaan ku qanciyo inuu gabadha ay cunuga siiyo. Haddaan ninkaan cayno oo u tabaraacno, soo gabadha cunuga ku siinaa oo dhexdhexaad u nah. Saa annaga gabadha iyo ninka u dhexaynaa, soo maa? Waa dad wax isu dhalay. Ninkan waxaan rabaa in la xidhiidho oon qanciyo, oon ku qanciyo gabadha inuu cunuga siiyo, uu iscafiyaan inaan ku qanciyo.
Daahir waa kuu soo diray, Daahir waa kuu soo diray nambarka.
Haddaan dhahdo ninkan xunkaa inuu kugu noqon rabaa, wejigiisa naxariis kama muuqato, a cayso annagoo ninka uusan xumayn. Maxkamad maa waxaas markaas waa meel dhiiqaysiyo.
Horta fidnada sodohda maaha.
Weli weliba weliba asagii hoos buu joogaa la leeyahay, hoos buuba joogaa la leeyahay, qolka wuu joogaa Daahir
Sodohda darteedana waa gar, gardaradeedana waa gar. Waa hooyo oo dembi ma lahan, ma fahmaysaa? Waa hooyo, dembi ma lahan sodohdu. Waxa dhabarka ka wada oo dhabarka ka fadhiyo waa ninkan, waana xaasid. Sida hooyadiis u jecel yahay uu hooyadiisa u rabo, wiilkan hooyadiisa u rabaa.
Soy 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 soy.
Hal mar aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Abba waa kusina, abba waa kusina.
Gurceel, waa kusiinaya, waa kusiinaya.
Soy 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 waa kusina.
Aan dhamaysto, waa ilaabaya hadalka no.
Maya, soy, waxba hilaama jooga, wax kaa daadanaa mana dab kuma taagnide.
Waa ku taagana.
Annaga Qaadiga barnaamijka sida u wada wax ka wanaagsan male. Daahir hadalku nooga gol hela hadal.
War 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 muudka gal, war muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Maya, hadda maysi waa kusina Horta waa kusina, sug. Waa kusina.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal niyo.
Waa gala muuda gala, haye. Haye, sii hadlaya marku.
Ha, muudka gal. Niyahow, wallaahi mud dambe haddaa isaartaan, hooyadaa iyo ehelkaagii meesha kasoo jeedaan ka xiranaya, wallaahi.
Soo suga.
Qofkii dambe mud isaaro.
Asalaamu calaykum hooyo.
Ah.
Calaykum salaam.
Nin laa daara calis waa see tahay? Meeshaan waxaa ila fadhidaa gabar oo la yidhaahdo Faa'ise Xuseen Maxamuud, ma taqaanaa? Faa'ise Xuseen Maxamuud waxay tiri wiil aa dhashay noo sheegtay oo la yidhaahdo Maxamed Muxudiin Cumar inay laba wiil u dhashay. Run miyaa warkaas?
Sax waa.
In ay wiil ayada haysta, wiil idinka haystiin, run miyaa?
Sax waa.
In wiilka adiga aa haysato ay intay qaadatay ay gurigiista kadib la xiray oo 3 beri ay xirreed, run miyaa?
Iyada?
Haa.
Maya, waa been.
Lama xirin, 3 maalmood lama xirin ayada, waa been.
Waa been.
Okay. In ay kula soo xiriirtay ku weydiisata ma jirtaa wiilkii hutay in aniga haystaan rabaa?
Ya, maya.
Okay. Markay rabto inay wiilka soo booqan karto, ma wax dhibaataha ka jirto?
Ah.
Maxaa dhibaataha ka jirto markay rabto inay wiilkeeda soo booqan karto oo imaan karto arki karto?
Dhibaato badanaa ka jirta iyada le ee meesha dhigtay. Iyada Way maqluysaa hadda, way maqluysaa soo ma?
Maxaa ka mid? Way ku maqlaysaa, haa.
Ah, dhibaato badan iyada ay samaystaa ka jirto, laakiin hadda cidna wax ma yeesho oo tira hadda lix jeer ama shan jeer oo kale waa u imaadaa, qof wax yeesho male. Cunugeeda way soo booqataa, way la sheekaysataa. Maanta u dambeysa waa u imaaday, way la sheekaysatay, way la baashaashay, wayna iska baxday.
Marka ii sheeg dhibaatada ay geysatay, ii sheeg.
Laakiin aniga uma imaan kartid iyo intaas iyo waxna dhex marayba ma laha ani iyada.
Marka ii sheeg dhibaatada ay geysatay, ii sheeg.
Dhibaato badan ay geysatay, ma fahantay? Waxay naga dacweysay ragga la yidhaaho Shabaab.
Shabaabay aaday, ayadaa aaday Shabaab.
Haa, Maxamed markaa Soomaaliya oo jooga Shabaab ay tagtay. Markay Shabaab tegaysana ilmaha xaggeeday jireen.
Waaya.
Xaggeeda marka ay jireenna ka hor labada cunug 14 beri asoo jiray soo tuurtay. Labada cunug ba ay soo tuurtay, midka ugu yara soo 14 beri jiro.
Okay, igu jira qadka marka. Ka soo bax Faisa Faisa, ma Shabaaba aada weliga?
Saldhiga.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Shabaab u dacwood?
Maya, Shabaabka dacwadiisa waxay ka horeysay maxkamadii aan tagay. Cunugii markaan soo watay oo mataqaana ay awood ii sheegteen
Shabaab u dacwoota, haaya maya?
Haa, waan u dacwooday, laakiin cunugeyga marka hooyadii la xir, anin la xir oo xabsigana awood iigu sheegteen, markaasaa meeshaas u doono maaga xaq inaan ka helo cunugeyga, ilmahaygana biilkooda aa helo, ilmihiina aa helo.
Wiig kadib soo laabo. Shabaab u dacwoota, hal wiigaa ganaaxanta, kiiskeeda lama gelayo. Qof Shabaab u dacwootay kiiskeeda ma gelayna. Wiig aad ganaaxanta kadib soo laabo, anaa arrintaada xalinayo. Okay, haddana deg. Haye hooy, macaa, waa maasanta.
Abtiyo.
Ayadaa mudan.
Tuur, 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 bisinka iyo yaasiinka, xasbiya Allah wa nicmal wakiil.
Suusaydana dhex geli rabtabe, suusaydana dhex geli rabtabe.
Sawirkana ka qaad wiilka, waraale ahaw.
Nafay bidaan, laakiin waa inaan tusaa dadka in aan arrinta raalli laga ahayn.
Sawirka deji Daahir.
Ama aaminsan inaan raalli laga ahayn.
Laakiin Daahiro, su'aal waxaan qabaa, laakiin markaa wareysanayno fiiri, markaa wareysanayno waxaas dhan manoo sheegaane.
Subxaan Allahi Sawirka ka qaad wiilka, wiilka sawirkiisa ka qaad, Daahiro, wiilka ka qaad
Adi wax kasta kugu sheega.
Wiilkana deji Daahiro, wallaahi bilaahi talaahi waa arrin
sawirkiisa. Ka deji, waraale ahaw.
Wiilka sawirkiisa meesha ka dhaaf.
Raale ahaw, raale ahaw.
Soo soo fudaydkaada waa arkaya Daahir, isug markuu kulaa waxbuu ka sheegay.
Intaan isdhahay dumarland hiidkiisa ay gaaray, dumarland hiidkii ay gaaray, wallahi balaayo dumar ha u hiilis.
Kuwii soo baxar bay ku gelin gaartay.
Balaayo dumar u hiilis.
Daahiro, Daahiro, gabadha markaa wareysanaysa, Daahiro, gabadha markaa wareysanaysa wejigaada waxbaa kuu sheegay.
Kaar alle kugu Arsenal markay tiriyaan baan naxayba Wallahi.
Waa isbedeshay, waa isbedeshay. Daahiro, waa isbedeshay gabadha markaa wejigaa tiri magacaada maa been ka sheegaysaa?
Tooga dhan wada yimaado dhanba waa wada Arsenalba. Cuqubo idinku dhaca see wiil walaalkaaga ona adeerkaaga oo dhiigaaga Arsenal ugu dacweysaa.
Abaya, soo ii Daahiro, gabadha ma tiri magaca markaa tiri magacaada ma beenaa ka sheegaysaa oo aa ka shakisa? Daahiro, wax arag wax korkaada diidaa jirta gabadha aad ku soo booday. Aniga hoosaa muud gala, wallaahi aa kuri Daahir,